Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, inta iga daawanaysa Lii Life Media channelkiis, waxaan leeyahay saaxiib yaal, noo badiya subscribe-ka, like, share-ka, commentiga, dhammaan xaggiina waaye. Inta aan daawanaysa, maanta waxaan ii hayaa barnaamij xiiso badan oo aad iyo aad u xiiso badan oo ah fanaan. Anaga awal waxaan ka hadli jirnay fanaan, maantana waxaan ka hadlayaa fanaan oo ah wiil Soomaaliyeed oo mar dhow soo baxay. Fanaankaas oo hadda hees cusub soo qaaday, heeska Hal Aragaa ku oo kala kacsan. Heestaas haddaa ila daawatiin aan ku dhahay, heesta idinka laftirkiin waa ka helaysiin ya. Laakiin heesta xoogoo dad ayaa dhaliilka keeneen, waxaan u diiday ninkaas fanka u diidan yihiin. Waxayna leeyihiin heestan ma aan hees jirto, waa hees jawaab ah, waxaa loo jawaabayaa naagta lala hayo Sacdiyo Sharaf. Laakiin heesta saas ma ahan. Dadka qaar haddiise fahmin, laakiin anigu waan fahmay heesta, aad iyo aad aan u fahmay. Waa hees kala kacsan, waa hees macaan ah. Maanta oo dhan aan dhihin, ayaanta dhan aan dhegeysanaa, maalinta dhan heesta igu socotay, inta mobile heesta ku jirta heestaas ay igala maceed waa. Marka waxaan leeyahay saaxib, heestaas hal mar ila fiirsada, waa hees aad iyo aad u kala iskacan. Ayaanta dhan heestaas waa igu socotaan ku dhahay, hal mar ila daawada heesta, waa nidaaraasi oo kala kacsantaa, fiirsada.
Yarta ma lagu hayaa? Yarey ma lagu hayaa? Adiga ma lagu hayaa? Jaceylka ma ku hayaa? Yarta ma lagu hayaa? Yarey ma lagu hayaa? Adiga ma lagu hayaa? Jaceylka ma ku hayaa? Yarta ma lagu hayaa? Yarey ma lagu hayaa? Adiga ma lagu hayaa? Jaceylka ma ku hayaa? Yarta ma lagu hayaa? Yarey ma lagu hayaa? Adiga ma lagu hayaa? Jaceylka ma ku hayaa?
Kabacdi aad heesta ila daawateen aa ujeediin, waa hees laha "Yarta ma lagu haayaa, yarey ma lagu haayaa, adiga jaceylka ma ku haayaa". Waa hees aan aad iyo aad u fahmay, laakiin gabdhaha waxay leeyihiin heestan annaga waxba kama fahmin, waa hees loo soo jawaabay Sacdiyo Sharaf. Maan hees Sacdi Sharaf loo jawaabay maaha. Teeda kalena waxay leeyihiin wiilka ma soo qabaysanin, meel wuxuu jooga aroos ah, wuu dhididayaa. Qof aan dhididayn malaa, meel walba kuleel haddii la joogo waa la dhididaa. Teeda kale midda hadda meesha fadhiso oo kaleeto way dhididoosaa, makeupka caadi ugu dhididoosaa yaa, iyadii labada gabdhood iyo wiilka meesha la fadhiyo. Marka heestan haddaan i tuso, waa hees aad iyo aad u mac, waa ila fiirsateen. Waxaa laa "Yarta ma lagu haayaa, yarey ma lagu haayaa, ada maanta ma lagu haayaa, jaceylka ma ku helay". Waa hees jaceyl eh, macnaha ada jaceylka ma ku qabtaa laga wadaa ee ma laga wada. Macnaha heestan waa hees aan la fahmaynin, waa hees xamiri ah. Beentiis maa, codkiis waa cod xamiri ah, codka ugu qaalisanna waa codka xamarka oo xamiriga ah. Marka ninkaan heestiisa waxba kama khaldana. Gabdhahan waxay isdhooyin heesta ama wax laga khaldaya, laakiin ninkan marka gabdhahan heesta way liidooyin. Hal mar ila fiirsada heestan gabdhaha dhaliilayan, hal mar fiirsadaba.
Maanta waxaa barnaamijka miiska noo saaran fanaan aanan ciyaal bacaada aanan magaciisa la garanaynin.
Oo magaciisa lama yaqaano.
Mala yaqaano.
Heesta.
Heesta waxaa la dhahaa wuxuu usoo jawaabay Shaadiyo Sharaf. Heesta waxaa la dhahaa Haa, igu qabo.
Shaadiye Sharaf igu qabo.
Heestana waxaa la dhahaa "Yarta ma kugu qab yarta
Igu celi sidaad ugu. Heestana maxaa la dhahaa?
"Yarta ma lagu haayaa".
"Yarta ma lagu haayaa".
"Yarta ma lagu haayaa".
Haye.
Bal soo dhageysta, bal "Yarta ma lagu haayaa" wixii haaya asaa sheegi doonaaye.
Waa gartay.
Hala soo dhageysta bal.
Okay, waa fiirsateen heesta, gabdhahan waa aragteen si iyaguna hadlaayaan. Marka gabdhahan ila fiiriya, iyo kale wejigood fiiriya, ma dhididooyin miya? Make upkay soo marseen maku dhididooyin miya? Horta fanaanka sidiisa markuu fanka kusoo biiraayo ma jiro maanta fanaan taajir oo u kala kacsan oo kusoo biiraayo fanamada ma jiro. Fanaan kasta ujeed tawlo wataa. Dayaxdan Nursha ujeedii fanaanka isla markuu kuu soo galay heesta wuxuu soo qaaday oo wallahi magaciisa Cabasho miyaa, maslaadan yaaba heesta lahay, Muxubada Galgacalka heesta lahay oo qaaday. Taasna hal mar ila fiirsada, dartikiisa isu dhiiday, wejigiisa ila fiirsada, duruufta ka dambeyso.
Mas'alo ya abliyo waa mushaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday. Mas'alo ya abliyo waa mushaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday.
Marka Dayaxdanuus waa ila fiirsateen, wejigiisa waa aragteen, isagana wuu caataysannaay, wuxuu ahay nin duruuf hayso. Jaakada meesha jaakada ugu jirta ujeedid tobol waaye, isa malaa macnaha waa dhar tobol eh. Fanaan walba markuu soo galaayo fanka tobol uu kusoo galaa. Fanaan wax haysta maanta ma jiro. Wiilkaas maanta waxay ku haystaan waa qalad gabdhahaas. Wiilkaasna heesta wuu kusoo caanbaxay, heesta wuu soo samaystay. Teeda kale laxankiisa wax ka sheegeen, muusikiisa wax ka sheegeen.
Maan keliya haddii maanta aad jeceshiin muusigayaal waaweyn, heest oo qaadiy muusikada waa is leedahay. Sembirna waxaa la fiiriyaa heest iyo muusikadana is leedahay. Fanaankaas meel ma la'an. Bal hal mar ila noqdo muusikadaas umacdaa fiirsada. Hadda waa ila fiirsataan muusikada heesta u qaaday, yaray malwahaaya, yarta malwahaaya. Marka ninkaas waxba kama khaldana, fanaankaas waa fanaan fiican. Fanaaniin badan aan ii haayaa oo duruufku soo koreen oo duruufku soo baxeen, maanta kala kacday oo fanaan eh. Fanaaniintaas kulli waan haaya, waana wada taqaanin. Waxaan had ka bacdi niga ballan qaadaya fanaaniintaas in niyo wada keeno. Inta fanaan oo kusoo galeen fanka, rafaadka kusoo galeen, dad waxaa jireen malaa'igay jireen oo fanka kusoo biireen, dhammaan anaa nii tusaayo. Taasna waa nii soo wadaa. Marka gabdhahan u dhahaya ninkan heestiisa ma fahmin, nin saan waaye, aa soo qabaysta marka hore wejiga saana iska soo yeelo, waxaas wax macquulgal ma ahan. Fanaankaas meel ma la'an, hadduu koow yahay garab oo rabaa in garab la siiyo. Ani maan fanaanka isdhiyin, waa ogaa dadka qaar fiirsanaya commentiga soo bixin isdhiisin ninkan waa nin jareer aa welinaysin. Ma ani fanaan dhan waa ii sameeyaa, ama jareer ahaad ama jilaac ahaad, dhammaan waa ii sameeyiin. Laakiin fanaannimada horta sideed marka lagu soo biiraan garab la isku siiyo waaye. Ninkan heesta isaga keensaday, waa hees uu jeclaaday inuu isku soo caanbixiyo rabo. Hubigiisa waa inuu fanaan noqdo, inuu fanaan noqdo kuryoonayay, meeshaasuu jaanis ka helay. Marka maxaa laga rabaa? Ninka la dhiirgeliyo la sacab loo maa in la dhaho wuxuu soo jawaab naagta Saadi Sharaf, naagta Sharaf cid rabta ma laha. Ila daawada hal mar Saadi Sharaf waxay samaynayso. Igu qaba, igu qabay dhaysaa. Hal mar ila daawada naagtan.
Wixii dhuuxiyo lafaha dhammaaniga garayo dhigay kaqwaayaban haba inaad iga dhaydide, dhamow iisoo dhawow, dhawow, dhabtaada igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo, dhabtaada isaar, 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 dhabtaada isaar, isaar.
Marka hees Saadi Sharaf waa ila daawateen iyo heesta ninkan isku mid miyaa? Labada hees, labadaas heel isku meel ma soo galaan? Bal fiiri ficilka meesha ku jiro. Naagtan waxay dhahaysaa igu qabo, igu qabo. Ninkan wuxuu dhahaa yarta ma lagu haayaa, adiga ma lagu haayaa, jaceylka ma ku haayaa. Waa hees jaceyl macnaha. Naagtaas maa naag loo jawaabi kara? Waa naag dhoos igu qabo, igu qabo, dhabta isaar, igu qabo, igu qabo ku haysaa. Waa ila daawateen. Marka naagtaas haddii fiiriyo, ninka haddii fiiriyo, isku mid maaha. Dadka ila daawana dhammaan waa arkaysiin. Bahashaan kasoo hadla, runta kasoo dhiiba. Naagta waxay dhahaysaa igu qabo, igu qabo. Ninkan wuxuu dhahaa yare ma lagu haayaa, ma lagu haayaa. Macnaheed muxuu ku wadaa? Macnaha jaceylka adiga maku qabtay, jaceylka maku gal, ii sheeg. Hees jaceyl oo ku hadlo isu soo samaystay. Markaa fiir ninkan waa hees isu soo samaystay, weli heestaa waqti badan ay ku qaadatay. Jaanis oo raadina, qof walba jaanis oo helaa, jaaniskiisa oo ka faa'iidaysta, meel oo la imaaday. Maana keliya dhaheed yare ma lagu haaya, kan ma lagu haaya, ma ninkaan ma qabeeto, saan waaye. Marka hore sidaakaas labiskaas, labiskiis meel ma ka qaldana. Qof walba si uu labistaa. Ninkaan labiska oo watan isaa soo gatay, isaa leh. Aniga waa ku raacsana labiskiisa. Maan labis oo tobolku soo qaatay, labis waxuu wataa oo Soomaalida ay gashato, labisada Jeemiska ma wadanin. Waxaa jiraan fanaaniin badan oo tobol soo gashteen, sida Dayax Dalnuurshe, Qadar Keeyow, Araash, Siciid Taariikh, waa badiya halaho waa kulli tobol ay wataan. Maanta u kala kacday tobol wataan. Marka maalin wax la iska sheego, ceebta yaa la soo saarin, dad badanaa ceebka hayaane. Laakiin had ka bacdi waxaa inoo balan ah in ay la daawanaysin 10-ka fanaan waxaan soo wadaa oo duruufta kusoo gasfanimada oo dharka tobolka wataa, weli surwaalka wata, kabaha wata, kulli waa kuu sheegaa toboladay wataan. Waa fanaan inta ku aragti fanaan tobol gashaay. Fanaan markaa taa waxaa rabaa inuu ku kalkacdo ilaa meesha idinkaa bilaawday ma fanka inuu ninkaan saan waaye, kan waa ma qabaysto. Marka daawadayaal dhammaan waxay leedahay waxaan dhan waa ila daawateen. Commentiga dhammaan, shareka, like kasoo bixiya, viewska noo badiya, shareka noo badiya. Saaxiibadeetiin dhammaan barnaamijkan isoo wado, barnaamijyaal badan isoo wada. 10-ka fanaan iga ballan qaaday ugu duruufta badan waan ii keenaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Dhammaan waxaan leeyahay like iyo subscribe noo saara. Teeda kalena waxaa leeyahay daawadayaal, gabdhahaasna aa ka lexdaan fanaanka. Wax niiroon waay fanaankaas inay ka leextiin. Naagaa tihiin, naago an marow naagdhan oo macnaha wax dhaho, laakiin idinka naagaa tihiin waa nii jeeda. Aad naftirkaa waxaa kugu jiro dirac bacweyn oo tobol eh. Maxaa kugu sii jiro mataqaanaa? Madaxa wax kugu xiran isna tobol waaye, barfuunkaasoo bus tobol waaye. Marka waxaan leeyahay gabdha, wax niiroon waaye haddaa fiirsanoo siin iskaga leexda fanaankaas. Fanaan Soomaaliyeed waaye. Waa ogaa khadiyad aad ugu jirto, khadiyad aad damacsantiin.
Ani idinka dhan waan ii dareensanaa sababta keentay kawa maanta waxaan lahay fanaan kale oo idinka niga mudda waxbaa ka sheegi leedeen, laakiin ani hiilin buu socdi. Waxaan ii leeyahay wax nii wrong ah. Tobalaa gastaa rajistiinka kugu jiro aa tobal ee rajistiinkaaga kugu jiro dirac iska dhaaf, rajistiinkaaga tobal eh kabaan iska dhaafbo. Marka waxaa ku dhahaa wax meesha labadiina gabdho iyo wiilka meesha fadhiyo. Horta wiilkaas meesha fadhiyo barnaamijka wataa, laakiin labada gabdho waxay iska dhigoyin balaayo balaayo iska dhigina. Meeshan social media waay, dad dhiga af dheeraa jooga aan camal eh. Marka ina isqabatiin ani wrong waa idinkoo dhahay fanaanku waa ciyaal bacaad. Idinka yaa nii yaqaano waay markaa dhehaysin fanaankan waa ciyaal bacaad, mala yaqaano, intee kasoo gasheen, ana maniinkisa intee naga soo salaanteen. Waa markaa dhehaysin fanaankan waa ciyaal bacaad, waa fanaan ciyaal bacaad eh. Ila daawada hal mar markay dhahay fanaankan ciyaal bacaad waaye.
Magaciisa mala yaqaano, sidaan hore uga dhawaajiyaba cayaal bacaad waaye.
Waa ila daawateen saa filaay. Marka waxay tiri fanaankan waa ciyaal bacaad, maba la yaqaana, intuu naga soo galay. Aloor adi xaggee naga soo gashay? Maba lagu yaqaan social media ma lagaa yaqaanin, xaggee ka soo gashay? Magacaagaana ma kasaayay. Fanaankaa iska dhaaf. Haddaa taa qof social media ku jirto, magacaaga sheeg abaay, magacaaga oo saddexaad meeshaa soo dhig. Labadiina gabdho dulmiyaa wadatiin, dulmiga iska dhaafa. Hadda kale toos anaa nii dulmiyaa, wax nii wrong waay. Ahey, af miishaar aan ahay, afkeyna ka leexitiin aan nii wrong. Haa, marka waxaan leeyahay aw gabdho haddii fiirsadoo siin haddaa naaga tihiin gurub waa kaay jawaab ka soo bixiya. Haa, anaa shaqadiina kasaay. Haddii fanaaniinta soo soco, fanaaniinta oo kalkacsan oo dawdhila futo cunuga ka sheegaysiin, anaa jooga abaay war jirmoogaad halkan af miishaaraan oo Facebooka haysto, YouTubeda haysto, meelaha social media ku jira ahay. Marka waxaan leeyahay gabdho isdejiya, wax nii wrong waaye. Aniga Lii Life aan dhahaa beebee ma yeelay. Anaa fanaan jaf, macnaa bee maa horta fanaan waa jafaa, fanaan markaan ka dhigaa. Laakiin idinka waxaa iga xanaajis idinkoo naage oo nin rag oo boqolo waxaad tirahdeen ninkaan ma qabaysto waaye, waa dhiidaa saan waaye, ciyaal bacaad waaye saan. Cid iska yeelayso malaha. Fanaan kasta oo maanta kusoo galaya Soomaaliya oo ah oo duruufa kusoo gala, isagoo nafaad haysto soo gala, rafaadkaas kadibna wuu ka baxaa. Adduunkaa step step waay. Ninkaas heestaas waa heestaas ugu horeysa, waa heesta niyadda loogu dhisi lahay. Marka waxaan leeyahay daawadayaal inta fiirsanayso, subscribe-ka, viewska, like, dhammaan badi saaxiib yaal. Anigana sidaas ayaa war walba nigu keenaa. 10-ka fanaan waan isoo wadaa ugu foosha xun oona duruufta kusoo galeen. Bye bye aan ilaahay YouTube-keyga.